Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul atuxaajuunana fi llahi wahuwa rabbuna warabukum walanaa acmaaluna walakum acmaalukum wanaxnu lahu mukhlisuun. Am taquuluuna ina Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaata kaanuu huudan aw nasaara. Qul aantum aclamu am illaah waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Sayaquulu assufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qul lilaahi almashriqu waalmaghrib yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 139 ee suuratu lbaqara ka mid ah. Aayaadka waxa aynu ku soo maraynay hore dood Ilaahay uu la yeelanayo tabaaraka wa tacaala dadkii kutubta hore uu siiyey sida Yahuudda iyo Nasaarada, oo iyagu waxyaabo badan oo aan jirin sheegay. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa inay qariyeen risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo hore u sii ogsoonaayo kutubtooda lagaga warramay oo rusushoodu ay ugu sii bushaaraynayeen. Fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaqin fasayakfiikahum Allah. Sidaa aa u rumayseen inay u rumeeyaan ugu baaqa buu Ilaahay ku lahaa aayaadkaa. Hadday idin raacaan way hanuuneen, haddii kalena khilaaf fog bay ku sugan yihin. Sibqada Ilaahay iyo diinta Ilaahay soo raaca ku dhaha. Ilaahay ka ugu diin wanaagsan weeye, cid ummad diin siisa isagaa ugu fiican. Doodoodii haddii ay sii badatay, Ilaahay fariintiiba wuu ka daayay dadka muslimiinta u faraya oo si toosu ula hadlay. Waxaan u laqimayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Rabbi waxa uhi: qul waxaad tidhaahdaa, atuxaajuunanaa fillaah, war ma Ilaahay baa nagula doodaysaan oo nagula murmaysa? Wa huwa rabbunaa wa rabbukum, iyada oo annaga iyo idinkaba Ilaahaynii uu yahay. Walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, iyadoo camalka yaga ayaa annaga noo sugnaaday, idinkana camal waxaa samaynaysaan. Wa naxnu annagu lahu Ilaahay mukhlisuun, kuwo u gooni yeelayaanu nahay cibaadada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu ku hanuuninayaa kuwa gaalada ah doodda wixii uu kaga guulaysan lahaa iyo ereyada culculus ee u dhiibi lahaa. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, doodeennii maanta ma waxa ay taagan tahay haddii aad tihiin kuwa gaaladaa fillaah, ma Ilaahay baa doodeennii maanta ay taagan tahay oo idinku leedihiin rasuul ma soo diri karo, waxyi ma soo dejin karo, kutubtiisii hore waa ka baydheen? Ma qudradii Ilaahay iyo maamulkiisii iyo tasarufkiisii baynu isku haysanaa? Annaguna waxaanu idin leenahay Ilaahay isagaa rasuulkan soo diray, waxyigan ku soo dejiyey, rumeeyo raaca. Wax lala yaabo weeye, waa arrin aada iyo aada gafaho ay u sameeyeen. Ilaahay annaga iyo idinkaba isagaa Rabbi inoo ah. Alrab waa ka barbaariya addoomaha ee arsaaqadoodana siiya, maamulkoodana isagu iska leh, caafimaadka siiyey, hanuunka bixiya. Cid kale oo Ilaaha ma lihin. Arrinku kol haddii uu sidaas noqday, idinkuna camalkiinaa leedihin, annaguna camalka yagaanu leenaha. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Marka idinka Ilaahay wuxuu idinka xisaabin doonaa fasaad waxaa samaynaysaan, annagana Ilaahay waxa uu naga abaalmarinayaa, jannana uu nagaga abaalmarinayaa acmaasha saalixa ah ee wanaagsane isagaanu ku adeecaynaynu idinkana idinku yeedhayno. U sheega inaa Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaysaan halka iyagu shirkiyaan iyo khuraafaadka wataan. Am taquuluuna, ma waxaa odhanaysaan ina Ibraahiima wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil, Iyo wa Isxaaq, iyo Isxaaq oo ina Nebi Ibraahima, iyo wa Yacquuba waalasbaat, iyo Yacquub iyo inamadiisii asbaada la odhanayay. Kaanuu huudan aw nasaara, intaasoo dham yahuud bay ahaayeen ama kiristan, ma saasaa leedihiin? Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamed oo u jawaabo, a antum aclam, ma idinkaa ogi badan, am illaah, mise Ilaahay? Dee mee Ilaahay baa yaqaana, isagaana inooga warbixiyey. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan buu Ilaahay yidhi, miman katama shahaadatan, qofka markhaati qariyey, markhaatigaasoo cindahu agtiisa ahaado, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaado, Rabbi uu ogeysiiyey. Wama allaahu bigaafil, Ilaahay ma moogo oo kama war la'a, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan dadkiina noocaas. Doodii weli kuwa ahlulkitaabka Ilaahay uu soo farayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soconaysa. Nebi Ibraahim, Ismaaciil oo inankiisiiya iyo Isxaaq, Yacquub oo Nebi Ibraahim uu sii awoohaa iyo inamadaa asbaad oo ilmo Yacquuba, intoo dhami ambiye Ilaahay bay ahaayeen. Ilaahay bay ka wada amar qaadanayeen, muslimiin bay ahaayeen Rabbi u hoggaansan. Haddaba idinkuma waxaa ku doodeen inay yahuud ahaayeen ama kiristan ay ahaayeen? Midna may ahayn, midna may ahayn, ee waxa ay ahaayeen kuwo ka beri ahaa dhammaantood waxyaabaha ay sheeganayaan kuwan gaalada ahay. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacanii alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Doodaasi saasunbay u soconaysa. Mar kastoo rususha Ilaahay ay doodayaanna, iyagu waxay ku doodayaan islaamnimada iyo xaqa ah. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay baa sidaas markhaati uga noqdo arrintaa u caddeeyey. Ibraahim yahuud iyo nasraani iyo mushrikiinta midna mu ahayn, muslim xaniifa buu ahaayo diinta islaamnimada u ilanaya. Ilaahay waxa uhi waxaad ku tidhaahdaa a antum aclamu am illaah, idinkii Ilaahay ma ogsoon? Mee Rabbi unbaa ogsoon subxaanahu wa tacaala, isaga cid ka ogsooni ma jirto. Dad waxa ugu dulmi badan buu Ilaahay yidhi, dulmigu dadka wax qariyaa dulmigooda waa badan yahay, laakiin qofka ugu dulmi badani waa ka qariyey markhaati Ilaahay uu ogeysiiyey oo agtiisa yaalla. Markaa kuwani markhaatiga ay qariyeen waxau ahaa markhaatigii rusushoodu ay ogeysiiyeen oo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka carbeed ka soo bixi doona Maka, wakhtigaa soo bixi doona, Qur-aankaa lagu soo dejin doono. Intoo dhanba way ogsoonaayeen. Waana kuwa markaa markhaatigii ka baxay. Markhaatiguna sidiisaba waxa uu yahay in sida uu ahaa loo furo oo qofku aanu qarinin. Maxaa yeelay markhaatiga qarintiisu waxay ku jirtaa dembiyaasha waaweyn. Xaq Ilaahay uu leeyahy inaad qarisa maaha, xaq bani aadam uu leeyahy inaad qarisa maaha. Mid walba qofku waa inuu sheegaa. Ilaahay baa waxa uhi wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Dembiga weynay galeen iyadoo Ilaahay uu ku bayaaminayaa buuhi Rabbi ma mooga waxaad samaynaysaa. Dee haddaanu mooga inuu ogsoon yahayna meesha abaalmarin baa dambaysa. Tilka ummatun buu Ilahay yidhi, taasi waa ummad qad khala tagtay oo socotay, lahaa maa kasabat, wixii camal ay shaqaysatay bay ummaddaasi leedahay, walakum maa kasabtum, qoladiinan gaalada ee wakhtigan joogtowna wixii aa camal shaqayseena xumaa baa leedihiin oo la idinka abaalin. Walaa tus'aluuna, la idinna weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal shaqayn jireen ummaddaa hore wanaagsan iyo ambiyadaas la idin su'aali maayo, iyagana kiina la su'aali maayo. Ilaahay waxa uu halkan ku xusay u nisba sheegashada ay sheeganayaan yahuudda iyo nasaaradu ambiyada ah inaanay wax macnaa lahayn, mana sheegan karaan. Sababtu waa maxay? Waa kala ummadba, kala ummad wey. Ummaddu waxa ay isku ummad ku noqdaan, ay ku midoobi karaan, la isugu nisbayn karaa markay xaqa ku midaysan yihiin. Laakiin haddii ay xaqa ku kala tagaan, arrintaasi waxa ay tahay mid markaa kala kaxaynaysa inankii iyo aabihii iyo labadii walaalaha ahaa iyo ninkii iyo xaaskiisii, kala ummad bay noqonayaan. Bal u fiirso aayaddan waxa Ilaahay uu tilmaamayaa marka uu leeyahay tilka ummatun qad khalat. Ambiyadaa horaa Ilaahay uu tilmaamaya Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Asbaad, intuba reer Banu Israa'iil aabbayaashood iyo awowayaashood wey. Ummad baa Ilaahay uu ambiyadaa ku sheegay. Qolyahanna waa ummad gaara, qolo weliba camalkeeday leedahay. Sidaasaanu yahay arrinku. Dadku waxaa isku raaci karaan iimaanka. Dadka waxaa in badan la gooyey Xigta ay sheeganayaan iyagoo kala diimaa, iskooxaysi, waxalla waxaasoo dhami waa xidhiidh iyo asbaab aan sii socon doonin weeyaan. Waa maalinka Ilaahay uu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibada ahaa qaarkoodba qaarka kale maalinta qiyaamaha cadow bay isu yihiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Isku ummad inaanay ahayn buu Islaamku sii caddeeyo. Ninka iyo inankiisu haddii midba diinuu haysto, Islaam diinta islaamnimada hadduu ku sugan yahay inanku, aabbuhuna diinta gaalada uu ku sugan yahay, isma dhexlayaan. Waxay noqon doonaan kuwo oo kala taga, kala go'a. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa waxau ihi: sayaquulu, waxay odhan doonaan asufahaau, kuwii caqliga gaabnaayo, min annaasi, dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka sii jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu calayhaa, ay u tukanayeen iyada. Qul waxaa tidhaa: lilaahi almashriqu waalmaqrib, Ilaahay baa bari iyo galbeedba iska leh. Yahdii man yashaau, cidduu doono wuxuu u hanuuninayaa, waaba sida nebiga iyo asxaabta ilaa siraatin mustaqiim, ilaa waddo toosan buu ku hanuuninaya. Qibladaa u jeediyey waa waddadii toosnayd weeye. Laba tafsiirba waa lagu sheegay aayaddan. Culimada qaarkood waxa ay leeyihiin waxa Ilaahay uu ka sii warramayaa qiblada marka loo soo jeediyey Kacbada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, waxa ay odhan doonaan yahuudiyo kuwa kale gaalada ah ayaa Rabbi uu ka sii warramaya. Markaa waxaa jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegay 17 bilood ama 16 bilood ayuu u tukanayay xaggaa Bayt Almaqdis oo aanu Kacbada u tukanayn. Wuxuu jeclaystay markaa aduu xikmadana dee waa Ilaahay baa ogsoonaa, laakiin xikmadaha waxaa ka mid ahaa bal nimankaa Yahuudda ah ee Madiine jooga ee Bayt Almaqdis u tukanaya, kolka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kacbadoodii u tukaday inay soo raacaan, kol haddii ahlulkitaab ahaayeen, si dadku ay ugu daydaan. Dabeetana waxaa dhacday marnaba kumay soo nebiga may soo raacin oo may hanuunin nimankaas, may hanuunin iyadoo kacbadoodii u tukanayu qaabilsan yahay. Nebigu waxa uu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede, inuu Ilaahay qaabiliyo Kacbada oo Kacbadii uu jeesto. Waatay noo iman doonta Ilaahay uu ka warramaya: qad naraa taqaluba wajhik, qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Inaad samada eegaysood waxii filayso, Nebi Maxamedo, waanu arkaynaa adigoo jecel qibladii Kacbadii in laguu jeediyo. Arrintaasi kolkii ay timid ayaa dabeetana Ilaahay ka soo jeediyey Baytalmaqdis oo Kacbada qaabil baa layidhi. Markii nebigu Kacbada u jeedsaday ayay dabeetana hadleen Yuhuuddii. Waxay yidhaahdeen: bal qibladii u tukanaya Kacbadii maxaa ka soo jeediyey, maxaa u soo jeediyey xaggan Kacbada Baytalmaqdis ka soo jeediyey? Kolkii horena waxa ay yidhaahdeen hadalkaas oo kale kuwa mushrikiinta ah baa yidhi: bal qibladoodii maxaa ka jeediye tan kale u jeediyey? Qolo waliba dhinac bay u canaanatay. Markaa intaanay hadalkan odhaninba, een arrintani imaninba, ayaa Ilaahay uu ka sii warramo. Waxau ihi kuwii caqliga gaabnaa ee sufahada ahaa ee dadka ka mid ahaa hadalladaasay odhan doonaan. Assufahaa waa kuwa aan caqli lahayn oo caqligoodu aanu ku fillayn, maxaa yeelay Ilaahay bay ku garan waayeen inuu isagu yahay ka shaarica dhabtaa bay garan laayihiin. Caqliyadoodii waxa ay gaadhsiin weyday in wixii fiicnaa iyo xaqii ay ku fahmaan. Caqli lama odhan karo markaa. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Tafsiirka labaad waxa weeye in la yidhaha wakhtiga arrintani ay dhacday waxaabay ahaydba intii qiblada laga soo jeediyey kadib ayay hadalkan yidhaahdeen. Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa arrintu inaanay ahayn dhinac loo jeesto. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, bari iyo galbeedba Ilaahay baa le, laakiin arrintu waxa ay tahay ikhtiyaarka iyo amarka. Halka Ilaahay uu doorto ama addoommaha uu amray inay u jeedsadaan, halkaa weeye halka fiican ee wanaagsan ee qiimaha leh, ajrina uu ku helayo qofku kuna hanuunayo. Laakiin bari iyo galbeedba dee Ilaahay isagaa le, dhinacuu ka jeediyo dhinacuu u jeediyaba. Ciddaa uu markaa amar siiyey halka ay u jeedsato, halkaas ikhtiyaarka Ilaahay uu ku dhacay, halkaa weeye halka qiimaha badani. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Sidaa awgeed baa Ilaahay hidaaya uu ku tilmaamay qibladaa iyo Kacbadaa ay qaabileen dadka muslimiinta ahi. Hidaaya ayaanay ahayd ilaa maalinka qiyaamahana halkaasay intii Ilaahay ka amar qaadanaysa usoo jeedsanayaan.
Waana hanuunkii Rabbi weeye, cidda uu gartaabaana ku hanuuninaya. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.